Subax wanaagsan saaxiib yaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba idaacadeena subaxnimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka ee Sirta Wararka. Waana subaxnimo saaxiib yaal Sabtiyaha, taariikhduna waxay ku beegan tahay 13-ka Agoosto sanadka 2022. Idaacadeena saaki qodobada aad ku daawan doontaana waxaa qeybka: maxaa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre kaga degan khilaafka madaxda maamul goboleedyada ee wakhtigan dowladda Soomaaliya wajahayso? Dowladda Federaalka Soomaaliya oon ogaanay in khilaaf xoog loo kala dhexeeyo maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Puntland iyo Galmudug. Haddaba qorshe noocee ah ayay ciyaarayaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha khilaafkan sii xoogeysanaya? Xogo ku saabsan arrintan ayaa idiin soo gudbin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu war ka soo saaray ismariwaaga iyo rabshadaha ka taagan magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Muxuu ka yidhi madaxweynaha banaanbaxyada rabshadaha wata, dadku ay ku dhinteen kuwana ay ku dhaawacmeen ee ka dhacay magaaladaasi? Go-aan noocee ah ayeyse dowladda Soomaaliya ka qaadatay xaaladda Hargeysa? Iyo weliba ra-iisul wasaare Xamse oo qudhiisa ka hadlay rabshadaha Hargeysa ka soconaya. Labadaba madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha rabshadaha Hargeysa waxay ka yidhaahdeen, warbixin ayaa idinkaga hayaa. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Lafta Gareen oo la helay ama la ogaaday xog ku saabsan in heshiis la ah waa heshiis halis ku ah qaranka iyo madax banaanida Soomaaliya inuu la soo galay dowladda Itoobiya. Haddaba nuqul ka mid ah heshiiskan aan ogaanay ayaan warkeena idinkugu soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Warbixinadeena kale saaxiibyaal waxaa qayb ka noqon doona oo aan kugu faahfaahin doonaa degmada Diinsoor ee gobolka Baay oo qarka u saaran in gacanta Al-Shabaab ee gashay, Al-Shabaab oo degmadaasi hareereeyey. Waxaa kaloo qaybka koox dhibaato ku hayay shacabka Muqdisho oo gacanta lagu soo dhigay xilli NISA ay kordhiyeen howlgallada xoogga leh ee caasimada ka soconaya. Iyo natiijooyinkii ugu dambeeyey ee doorashada madaxweynaha Kenya, iyadoo cabsi xoog leh laga qabo in rabshado ay ka bilowdeen magaalada Nairobi, maadaama 2 maalin keliya ay ka hartay ku dhawaaqista natiijada rasmiga, iyadoo hadda ay soo baxayaan kushubasho, musuq maasuq iyo xisbiyada qaarkood oo durba sii qaadacaya natiijada imaan karta Talaadada. Qodobadani kuba kale ayaan ku faahfaahin doonaa idaacadeena subaxnimo. Qayb ka noqon daawadayaasheena sida maalinlaha ah janalkeena ugu xiran ee hela xogta wararka arrimaha Soomaaliya ee sida maalinlaha halkan aan ku baahino. Soo dhawaada saaxiib yaal, calaamada guduudan ee kuu muuqata ayaa subscribe dhehaysaa, gambaleelkana furo. Waxaad naga saaciidaysaa inaad nagu soo biirto, aad ka mid noqoto daawadayaasheena sida maalinlaha ah u hela wararka iyo weliba sheekooyinka aan halkan aan ku baahino ee sida tooska aan kaga hadlo marxaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ka jirta. Mar kale subax wanaagsan, aan ku bilaabo warbixinada hore warkeena subaxnimo. Maxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre kaga degan ama kaga qorshaysan khilaafka wakhtigan ay kala kulmayeen madaxda maamul goboleedyada qaarkood, kuwaas aan ogaanay in khilaaf xoog leh uu kala dhexeeyo dowladda curdunka ee Soomaaliya? Soomaaliya oo heshiis ah, duniduna heshiis lah, wuxuu ahaa halkudhigii caanka ahaa ee ololuhu ku galay madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaase muuqata in ololahaasi in hadda halkudhigaas uu halis weyn ku jiro inuu sii shaqeeyo, maadaama dowladdu durba ay iskhilaafeen saddex maamul goboleed oo dalka ka jira, sidoo kale wadamada dariska, gaar ahaan Itoobiya oo khilaaf xoog loo kala dhexeeya dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaarihiisa ee usoo xushay xukuumaddan inuu hogaamiye Xamse Cabdi Barre ayaa labaduba la sheegay in xalay ay ka wada arrinsadeen arrimaha curdunka ee soo koray, iyo weliba sidoo kale qaar ka mid a xildhibaano iyo wasiirada golaha wasiirada ku jira, kuwaasoo saaxiib dhow la ah madaxweynaha, qaybna ka xisbiga UDP, ayaa la sheegay in dhinacyadu ay ka wada arrinsadeen xal u helidda arrimaha soo kordhay ee ku saabsan khilaafka maamul goboleedyada iyo sida loo wajahayo, gaar ahaan Koonfur Galbeed ayaa ishigo ama dhibaatada ugu weyn hadda ay ka jiraan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed waxaa muddoxileedkiisa ka haray wax ka yar 4 bil oo bisha Diseembar ayuu ku egay muddoxileedkiisa sharciga ah. Madaxtooyada Soomaaliya waxay ka fikiraysaa in awood iyo duulaan lagu qaado Lafta Garan oo meesha laga saaro, iyo in la isticmaalo istaraatiijiyad farsamo iyo wadahadallo ku dhisan oo Lafta Garan siyaasad ahaan iyo doorasho ahaanba loogu adkaado. Golaha wasiirada oo ka kooban 76 xubnood ayaa la sheegay xubnaha Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin badankood ay soo jeedeen aragti ah in laga takhaluso Cabdicasiis Lafta Garan, maadaama uu ahaa nidaamkii Farmaajo kuwoodii ugu firfircoonaa.
Xukuumaddan oo ugu magacdaran ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Dan Qaran ayaa ra-iisul wasaaruhu sheegay in lix tiir ahmiyadiisa ugu weyn ay tahay inuu qabto intuu xafiiska uu joogo. Qodobadaasi waxa ugu waaweyn, sida uu sheegay, baahida nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya loo qaba dib u heshiisiin. Arrinta kale waa amniga. Qodobka ugu dambeeyana wuxuu xiisaha ugu badnaan uu soo xushay ra-iisul wasaaruhu waxau ahaa ciwaanka ololaha doorashada ee madaxweynaha ee ahaa Soomaaliya heshiisa, duniduna heshiis la, oo ra-iisul wasaaruhu sheegay in xukuumaddiisu ay rabto in dhinacyadoo dhanba ay la heshiiyaan. Siyaasad ahaan hadda halka loo socdo waa jiho ay u baahan tahay in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay si taxadar leh u eegaan. Labaduba waxaa horyaala imtixaanaad waaweyn. Inkastoo fursad iyo waqti dheer ay haystaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu, haddana waxaa horyaala imtixaan ah. Kow, imtixaanka waxa ay tahay Koonfur Galbeed iyo siduu u maarayo madaxweynaha, Puntland iyo sida loo maareeyo oo ina imtixaan kale ah. Waxaase sii dheer xaaladda Galmudug oo ina maareyn kale u baahan. Puntland marka laga reebo Koonfur Galbeed iyo weliba sidoo kale Galmudug waxay ahayd maamuladii nidaamkii Farmaajo sida weyn u taageersanaa, waxayse hadda dareemayeen inay wajahayaan culeys xoog leh. Labadaasi maamul ayaa xaaladooda sii adkaatay markii liiska golaha wasiirada raggii ayaga ay rabeen laga diiday oo la siiyey rag ayaga mucaarad ku ahaa. Tusaale, Cabdicasiis Lafta Garan wuxuu ka naxay markuu maqlay liiskan ku arkay Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur in laga dhigayo wasiir oo golaha wasiirada ku jira, halka la sheegay Axmed Qorqoorna uu la yaabay uuna ka naxay Axmed Macalin Fiqi markii loo dhiibay wasaaradda arrimaha gudaha. Fiqi iyo Abshir Bukhaari labaduba waxaa la sheegay in khilaaf xoog leh uu kala dhexeeyo madaxweyne Qoorqoor, maadaama Qoorqoor labada ninba uu kuraastooda usoo diiday doorashadii ka dhacday sanadkan magaalada Dhuusamareeb. Haddaba madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu labaduba waxaa horyaala imtixaan ah siday u wajihi lahayn maamul goboleedyada oo khilaaf xoog leh uu kala dhexeeyo. Waa agaag saaxiib yaal, khilaafkaasi sida u wajahan waan eegeynaa. Markan waxaan eegeynaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha oo ka hadlay rabshadaha ka jira Hargeysa. Aan ku hormaro ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa soo saaray qoraal oo kaga hadlaya dibadbaxyada rabshadaha wata ee ka socda Somaliland oo salka ku haya doorashooyinka. Xamse ayaa xusay in reer Somaliland ay nabad caan ku ahayeen, aysan colaado caan ku ahayn, oo qalalaasaha ka jira wadahadal lagu bedelay, asagoo ugu baaqay qeybaha kala duwan ee bulshada inay ka fogaadaan wax walba oo dhaawici kara nabadda nabadgelyada ka jirta Somaliland. Wuxuuse uu dhinacyadu ugu baaqay wadahadal in heshiis laga gaaro in xiisada taagan. Sidoo kale ra-iisul wasaare wuxuu ka tacsiiyey dadkii waxyeelada kasoo gaaray rabshadihii ka dhacay Hargeysa ay ku dhinteen. Waxa uu kaluu yidhi: walaalayaal, mar walba dowladda federaalka Soomaaliya waa idin garab taagan tahay, idinkoo kaashanaya dowladiina Soomaaliya. Waxaan diyaar u nahnay ka qayb qaadashada xalka dhabta ah iyo inaan xalino waxyaabaha dhankiina ka jira, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa isna si cajiiba kaga hadlay rabshadaha ka jira Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa baaq ku saabsan xasiloonida, nabadda, wadajirka ku tilmaamay inay tahay mid hoggaan siyaasadeed oo bulshada reer Somaliland caan ku ahaayeen. Madaxweyne Xasan ayaa sheegay in dhibaatada ka dhalatay rabshadaha Somaliland ay ka socda aysan noqon karin kuwa hadda hal maalin ku dhammaada. Wuxuuse madaxweynuhu qiray in laga yaabo rabshadahan inay sabab u noqdaan Somaliland inay burburto. Madaxweyne Xasan ayaa ugu baaqay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi weliba xisbiyada mucaaradka inay ka shiraan oo ay ka heshiiyaan arrinta doorashada. Waa kan madaxweynaha Soomaaliya oo arrimahani ka hadlaya.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalaha Soomaaliyeed ee waqooyiga ku nool, reer Somaliland, walaalayaal, waxaa caam ku tihiin inaad wada hadashaan, amuurihiinana aad xalisataan idinka oo keli ah. Waxaad ku faantaan, annaguna aanan aada idinkugula faraxsannahay kuna faanno, waxay tahay Soomaalidu inay meel inta fadhiisata keligeed ay heshiin karto. Mithaal ayaan idiin soo qaadanaa. Amuurahooda ayagaa xalisto, ayagaa keligood meel fadhiistay, ayagaa ku heshiiyey, ayagaa ku dhaqmay, ayagaa ku bulaalayaan dhahnaa. Waana mithaal Soomaalida oo dhanna waa ka suurtagal inay sidaa yeelaanaan dhahnaa. Maanta faankaa iyo magacaa hore ee aad adinku sababta u ahaydeen yaanu naga wada hallaabin. Dhibaatadu adinka idin gaar noqon mayso, Soomaalido dhan ayay gaaray, miday xanuun ku gaarto iyo miday magac iyo haybad ku gaartaba. Waxaan idin leenahay oo aan idin xasuusinaynaa, Waxa aad tihiin ee la idinku yaqaano waa inaad tihiin dad tashada, meel inta fadhiista, amuurahooda ka tashada, kuna heshiiyo, horena u socda. Walaalayaal, waxaan aad uga dardaarmaynaa oon aad uga digaynaa, ha gaarina meel dibadda la idinka soo farageliyo, meel Soomaali kale inay idin timaado u baahataan, meel ajnabi inuu idin yimaado aada u baahataan, ha gaarina. Waxaa keliyaad uga baaqsan kartaanna waxay tahay inaad wada fadhiisataan, wada hashaan, horeyna aad u socotaan. Haddii aan la yirahdo, waxbaa idiin samaysan, wax fiican baa idiin samaysan, deganaanshiyaad haysataan, nabadaad haysataan, maamul iyo kala dambeynaad haysataan. Waa wax aad iyo aad u qiimo badan oo qiimaheeduna uu aad u garanayo ninkii ay ka maqan yihiin. Waan idiin soo ducaynaynaa hogaamiyaasha siyaasadda ee dowlad iyo mucaaradba leh, hogaamiyaasha dhaqanka, hogaamiyaasha diinta, hogaamiyaasha bulshada rayidka ah qeybaheeda kala duwan. Dhammaan waxaan idinku bogaadinaynaa, walaalayaal, waxa socda in wada hadal lagu dhammeeyo. Ha la wada hadlo odayaasha guurtiga, dhaqanka soo jireenka ah. Idinka ayaa Somaliland udub dhexaad iyo tiir dhexaad u ah, u istaaga. Annaguna walaalahan nahay Soomaaliyeed meel kastoo aan joogno, waana idiin soo ducaynaynaa. Wixii xaggana looga baahdana diyaar ayaan idiinla nahay. Guul iyo wanaag iyo nabad waarta ayaan idiin rajaynaynaa. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa hagaag, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayuu ahaa saaxiib. Qeybaha dambe wararkeenaan soo gaarnay. Degmada Diinsoor ayaa qarka u saaray inay gacanta u gasho kooxda Al-Shabaab markii la ogaaday in kooxdaas ay isku geedaameen. Kooxda Al-Shabaab ayaa gebi ahaanba ku hareeraysan degmada Diinsoor ee gobolka Baay, sida warbaahinta gudaha ay toobinayeen mas-uuliyiinta halkaasi. Mid ka mid ah waxgaradka ku nool degmada Diinsoor oo u warramay janaalkii Sirta Wararka ayaa sheegay in Al-Shabaab ay duulaan kusoo qaadeen magaalada, islamarkaana aysan jirin awood buuxda oo hadda lagu sii difaaci karo. Wuxuu yidhi qofkan Al-Shabaab waxay hareereeyeen dhammaanba wadooyinka soo gala Diinsoor, waxayna Diinsoor qarka u saaran tahay in kooxdu ay la wareegaan. Sidoo kale wuxa uu sheegay in bilihii ugu dambeeyey ay kusii siqayeen go'doominta Diinsoor, wuxuuna sheegay in Al-Shabaab ay rabaan in degmada Diinsoor ay ku diraan degmooyinka ku yaala Bakool ee go'doominta ugu jira kooxda Al-Shabaab oo in ka badan 10 sano ay go'doomiyeen. Saacadihii ugu dambeeyey ilaa laba caruur ayaa gaajo ugu geeriyootay degmada Diinsoor, kuwaasoo waayey guurmad, sida ay tabinayeen warbaahinta gudaha. Sidoo kale ninkan oo magaciisa lagu la qariyay sababo dhanka amniga waxa uu sheegay in 160 qoys qiyaastii Diinsoor ku nool ay hadda wajahayaan gaajo xoog leh, xoolihii ay abaare kaga geeriyoodeen, dadkuna aysan haysan biyo nadiif ah iyo cunto. Al-Shabaabna hadda ay go'doomin cusub ku bilaabeen Diinsoor maadaama ay isku hareereeyeen degmada oo aysan jirin meel raashiin loo soo mariyo. Wuxuu intaasi ku daray dadka beeraleyda ahaa ay isku darsadeen beerahoodii oo anyax dhibaateeyey, Al-Shabaab uu go'doomiyey oo xitaa diiday shacabka in cunno la gaarsiiyo. Diinsoor cabsi badan ayaa ka jirta oo ku saabsan go'doomintan Al-Shabaab oo hadda ay sababayso in dadku ay baahi badan u dhintaan. Ugu dambeynna Kenya ayaa goordhow eegi doonaa, laakiin wararka gudaha waxaa ugu dambeeya warbixintan. Kooxo dhibaato ku hayay amniga Muqdisho ayaa gacanta lagu soo dhigay. Taliska booliiska ayaa soo bandhigay dad ay soo qabteen howlgal ay ka sameeyeen degmooyinka Kaaraan iyo Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, kuwaasoo lagu soo qabtay rag hubeysan oo burcad ah oo dhacay dilba dadka shacabka u geysta. Taliska booliiska gobolka Banaadir ee warbaahinta la hadlay ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada ammaanku ay gacanta kusoo dhigeen qof ka mid ahaa dadka ku eedeysan dil degmadaasi ka dhacay. Waxa aan helnay ninkan oo aan gacan ku dhiglaha ah oo qaybka ciyaal weerarada dadka dila baxsadka ahaa, laakiin ninkan waan soo qabanay, saldhig ayaa lagu xiray, halkaas ayaana hadda su-aalo lagu weydiinay, ayuu yidhi taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Banaadir. Sidoo kale waxa uu sheegay in ragga lasoo qabtay lagu helay inay qayb ka ahayeen ciyaal weeraro toorey ah oo dadka wax ku dhici jireen, shacabkana qaarkood ay dili jireen, sida booliisku ay sheegeen. Ciidanka booliiska qeybtooda howlgalka ee Samakaab loogu magacdaray waxay sheegeen inay gacanta kusoo dhigeen sidoo kale mooto la dhacay oo dadkii dhacayna gacanta kusoo dhigeen, ninkii lahaa mootadana ay siiyeen. Waxaa kaloo ay sheegeen xaafado kamid ah Kaaraan, Yaaqshiid Ciyaal weeradii ay ka suuliyeen, maadaama xaafadahaas ay qarka u saarnaayeen in ciyaal weerar lagu guuro. Ugu dambeyn wuxuu tilmaamay inay go'aan ka go'an tahay ciribtirka ciyaal weerarada oo dhibaato xoog leh ku haya gobolka Banaadir. Hay'adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa u muuqda kuwo xoojiya howlgallada ay ka sameynayaan degmooyinka gobolka Banaadir. Inkastoo sidaas ay tahay, haddana mararka qaar caasimadda waxaa ka dhaca falal amni xumo. Ugu dambeynna, natiijada ugu dambeysa doorashada madaxweynaha Kenya ayaa cabsi xoog leh dhalisay, iyadoo laga baqaya rabshado xoog leh ay Kenya ka dhacaan marka loo eego natiijooyinka kala duwan ee sida wax isku bedbedelayaan iyo mucaaradka oo durbo u muuqda kuwa qaadacaya natiijooyinka imaan kara. Dalkaasi Kenya waxaa la wada sugayaa natiijada doorashada dalkaasi Kenya iyo cidda noqon doonta madaxweynaha cusub, ayadoo ay soo baxayeen eedeymo waaweyn ku saabsan ku shubasho iyo musuqmaasuq oo musharaxiinta qaar ay diidayeen natiijada. In ka badan 99.70% natiijada goobaha codbixinta ayaa noqotay mid la wada tiriyay, inkastoo codad yar ay harsan tahay. Warbaahinta gudaha ayaa hadda bilaabay inay joojiyaan natiijooyinka hordhaca ah, maadaama laga cabsi qabin rabshado ay dhacaan sida muuqata oo meelaha qaar ay ku shubasho dhaceen, musuqmaasuq ayaa dhacay, codadka qaar ayaana la gatay sida xogta lagu helayo. Wakaalada wararka ee Reuters ayaa heshay in 180 ka mid ah 291 natiijo oo heray degmooyinka qaarkood in William Ruto uu ku horeeyay, laakiin la sheegay in hadda la musuqmaasuqay. Doorashada qaybtii hore waxaa ku horeeyay William Ruto oo helay 51.66%, halka Raila Odinga uu haystay 47.69%. Laakiin waxaa la sheegay Raila Odinga in degmooyinka qaar hadda uu ka sameynayo musuqmaasuq iyo wax isdabamarin. Xogayaha guud ee xisbiga ee Kenya ayaa sheegaya in doorashada dhacday dalkaasi si nabadgelya, laakiin uu jiro musuq xoog leh. Raila Odinga ayaa meelaha qaar hadda musuqmaasuqa lagu eedeynaya. William Ruto kooxdiisa waxaa laga soo xigtay haddii ay sax noqdaan musuqmaasuqa dhacay oo codadku wax iska bedelaan in doorashada ay ka bixi doonaan oo ay qaadici doonaan oo ay rabshado sameyn doonaan oo ay sheegi doonaan in kushubasho ay dhacday. Warbaahinta Kenya hoos u dhigtay tirinta codadka musharaxiinta iyo natiijada hordhaca ah, sababta waxaa laga baqayaa in wax walba ay isbedelaan oo rabshado ka dhacaan, maadaama hadda ay soo baxeen eedeymo waaweyn oo la xiriira kushubasho iyo weliba codad la iibsaday sida xogta aan ku helnay. Waa hagaag, warbixinadan ayaan kusoo koobaynaa warkeena subax. Qodobadan ayaa ugu waaweyn, qodobadan wixii kala soo kordha warkeena kale ayaan ku faahfaahin doonaa. Nabadgelyo.